Waxaan hayaa magacaagii oo saddexan, sawiradaadii, fideogii aad dirtay, cododkaagii aad diri jirtay, codkii aad ugu hanjabaysay oo aad ku rakaadeynayso lahayd. Waad arki doontaa waxa kugu dhaca. Gacanteedu intuba ku jiraa. Haddii iyada aad is leedahay sharaftaada gacanteedii ku jirtaa, anigana taadii gacanteedii ku jirtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada khiyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee ku xiran YouTube channelkeena Ayaan Official. Meel kastoo aad joogtaan, si kastoo muuqaalka idiin soo gaarayo, waxaan leenahay waqtigoodii wacnaada, guuleysta. Channelka waa channelkeena. Haddii ay tahay markii hore channelka soo booqanayso, fadlan subscribe garee, gambaleelka furo. Haddaad hornol joogtana, muuqaalkan iyo muuqaalada kale aan idiin soo gudbinayno inoo like garay. Wixii aragtiya qodobkan aynu ka hadlaynana waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga ama ra'yiga. Waqtigu ha idiin wacnaado. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob aad ila soo wadaagteen saaxiibada ku xiran channelka Ayaan Official, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan ka codsado inaad soo follow garaysaan barteeda TikTok oo ah Ayaan Official One. Halkaas waad ka heli doontaan barnaamijyo kooban iyo sidoo kale inaan live dhawaanahan soo geli doono oo ku saabsan barnaamijyo iska madadaalo ah oo xiiso badan. Waan isleeyahay saaxiibadada way ka heli doonaan, anagoo soo qaban doono dad markaasi magac iyo mansab ku dhexleh bulshada Soomaaliyeed, insha Allah. Marka laakiin na gaarsiiya heerkii aan live-kaasi kusoo geli lahayn. Sidoo kale waa mahadsantihiin. Waxaad tale iyo tusaale noo haysaan qaybta commentiga noogu soo reeba, WhatsAppkeena guud ahaan waad noogu soo diri kartaan. Waxaan rabaa inaan reaction yar ka bixiyo ama aan ka hadlo muuqaal channelka lasoo dhigay dhawaanahan, Fatxiya Channel, oo ah gabar aan isnaqaano oo ka hadlaysay qiso aada u xanuun badan oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Dee annaga mar walba waxaan diyaarno inaan u hadalno dadka maatada aad danta yar, masaakiinta ah la dulminayo, inaan mar walba halkan usoo fadhiisano u hadalno, sababtoo waxaynu nahay microfonki ay ku hadli lahayd dadkaas annaga ayaa ah. Gabadhaas waxay ahayd, siday Farxiyo ama Fatxiya qisada ay ka sheekeynaysay, gabar ku sugan magaalada Muqdisho in xiriir jecel la sameysay wiil ku sugan dalka dibadiisa, weliba dalka Mareykanka, gobolka Chicago. Dee ragga qurbaha ku sugan dhammaantood ma wada xuma, in xunaa jiro, laakiin dhibaatooyin maldahan ama muuqda u geysta gabdhaha Soomaaliyeed. Ma garan karno waxa ay ka faa'iidayaan in gabar walaashood ah ama hooyadood ah ama gabdhahood oo kale ah in ay dhagar dabcan u maleegaan mar walba. Marka warka ma rabo inaan ku badiyo, waxaa rabaa inaan idiinsoo gudbiyo muuqaalka qisada oo ay kaga sheekeynayso gabadha walaasha Fatxiya Channel. Sidoo kale hore communityga usoo dhiga muuqaalkaas, soo booqda channelkaas, bal dareensiiya inaad xaggii ka socotaan, sababtoo qisooyinkan, qisadan aan idila wadaagayo iyada ayaa kasoo qaatay. Waxaa laga yaabaa inaad qisooyin badan halkaas aad ka heli doontaan. Marka insha Allah nala daawado.
Waxaan hayaa magacaagii oo saddexan, sawiradaadii, fideogii aad dirtay, cododkaagii aad diri jirtay, codkii aad ugu hanjabaysay oo aad ku rakaadeynayso lahayd. Waad arki doontaa waxa kugu dhaca. Gacanteedu intuba ku jiraa. Haddii iyada aad is leedahay sharaftaada gacanteedii ku jirtaa, anigana taadii gacanteedii ku jirtaa. Waan ku soo wacay xataa wanaaggii walaaltinimo anigoo wada. Anigu ma aan doonaynaan public ama social media kasoo dhex hadlo, umaan talagelin ama aniga YouTube-ka kumaan samaysan inaan dad kasoo hadlo, maad fahanti? Laakiin adiga ayaa wanaag garan waaye, doonaya inaad gabadh yaroo walaashaa dhibaatayso. Marka xumaanta aad doonaysid ayaa lagula dhammaynayaa. Ee adiga caana ka dhan baan ku leeyahay, meesha kula gaadho waynu arki doonaa. Daqiiqad waxaana igu ballana, haddii sawiradeeda social mediaha lagu arko hedhe, daqiiqada kadib kuwaaguna way yaalaan. Bal hadda cidda ay wax ka dhibisto waa la arki doonaa. Waa qodob, ma fahanti? Haddii dherig xataa u dhimatana, way igu ballan inay dadkeedu, haddaad is leedahay Ameerikaad ku nooshahay, meel kasta qofka dunida dad ba u jooga. Haddaani walaalkeed iyo aabaheedii hooyada joogin, eheladeedaa jooga, asxaabteeda oo dhan baa jooga, ma fahanti? Haddii dherag u dhimato xataa adigaa lagu soo raadsanayaa. Qofkaan la hadlayana waa adiga weliba isdhegatiraaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan ee ku xidhan channelka Fatxiya Channel. Dhammaantiin soo dhawaada. Idilaahi waxaad ka codsanayaa, insha Allah bismillah kariim, videoga inaad noo share garaysaan. Waxaan ku caawin doonaa gabadh walaasheena aan hore ugu soo qoray, maxay tahay, meesha communityga YouTube-kayga inaad ka aragteen qoraalkaasaan jeclahay. Horaan ugu soo qoray inaan live soo geli doono walaasha, inaan live-kaas soo gashaan doonaaye. Waqtigaan ugu live-ka soo galay, live-ka dad saas kumaysan jirin oo maan helin dad live ku jiro. Yani arrintaas aan u qiimayno. Iyadana qad fiican haddaan cabaar iskaga sii jiri lahaa, iyadana qad way weyday oo waan isweynay. Waqtiyo badan waxaan doonaya, ma doonaya inaan soo duubo, waxaan doonaya inaan live soo wada galo. Insha Allah waqti kale ayaa hadda soo geli doonaa.
Ka hor videogan ayaa maxay hetay ugu diraya digniin qofka ay ka cabanayso ama dhibaatada ku wada. Videogan waa digniin, ninkuu digni kumuu dilin. Gabadha walaashay waa gabadh yar oo dayar oo Xamar bay joogtaa. Maxay hetay, nin ayay iska barkeen social media ama Facebook iska barteen. Ninba Facebook iska barteen. Maadaama ay Facebook iga raalahaado, wallahi cara ay haysa aniga dhan hadalkayga haddaad wax hadal isdhaafo inaa xataa dhahaa maanta macquula, yacni suu ninkaas u dhaqmayay. Wanaag baan la raadiyey, waan la hadlay si arrintan xalxal iyo waana ay ugu dhammaato, si aanay social media usoo gelin, su inan tir dhibaatada kuwooda, maadaama qof weyn yahay, qof kasta ka weyn uu kasii caqli badan yahay, caqligiisa uu nin rag Ilaahay ka dhigay, nin raga kaas laguma tilmaami karee. Maxay hetay, ayaan wanaag anigu raadiyey, laakiinse waan ka waayey. Taasaa igu kalifto horta inaan soo duubo, waana soo dhigi doonaa wanaagga. Hadduu ku dhaqmi waayo, sawiradiisii wax kastaan ka haya, intaasaana fadeexad ugu filan. Waynu arki doonaa hadduu isleeyahay cidna wax kaama qaadi karto, bal waa la arki doonaa. Dunida qof kasta isla qumo qof baa ka qaalisan. Gabadha ninka Facebook bay iska barteen, in muddo ay is yaqaaneen. Alxaasil waa uu yimi, Muqdisho ka tegey. Inanta reer danyar ay ka dhalatay, ina yaroo iska duruuf haysa bay ahayd. Hooyadeedna waqtiga ayada ay ka xanuunsanayd oo dhakhtar ku jirtay, oo weliba dhakhtarka Muqdisho waxba looga qaban karo, waa dhakhtaro badan oo la geeyey oo lagu yiri Etoobiya geeye, dhakhtar adigu dhakhtar dibadda ah Etoobiya meelahaad awoodaan. Laakiinse markaa waxay igu tiri Etoobiya ayaan hooyaday geynay. Codada iisoo dubtay baa xataa jirta. Insha Allah waxaan doonayaa laakiinse inay live soo gashaa kasii fiicanayaan anigu rajeynaya video kale. Kadib waa uu yimi, waxay isku ogaayeen inuu soo doono guursado. Markaruu la sheegsan jiray, aad waxbuu doonu soo diri jiray, iska dhaadhicay, jacayl badan adigu buu ku abuuray se ii sheegtay. Kadibna markuu yimi wuxuu yiri arrimo iyo problemo waan kusoo doonaya bay sheekadu ahayd, problem family ba igu firan, waxaan kaa codsanayaa walaalo, waan soo noqon doonaa, mudeer baan haddana joogi doonaa oo 2 bilood baan joogi lahaa, xataa problemka dadkii isbuuc 2 isbuuc kaliya joogaya, dib baan noqonayaa inaan sii mehersano oo reerkiina kooga inaan ku mehersado aan kadibna maxay waan soo noqonayaa si deg dega, 2 bilood baan maqnaanaya, markaasaan insha Allah reerkan aan u iman doonaa. Waa kaas. Adigu inanta laxaas wuu mehersaday, hotel buu ninku degnaa, hoteelka laba jeer mise mar baan ugu tegay bay tiri. Kadib wixii ka dambeeyey ninkan wuu baxay. Anigu waxay tiri isagoo joogaan baxay, hooyadii baa Etoobiya dhakhtar u qaaday, anigii walaalkay Etoobiya in muddo soo joognay, waan kasoo noqonay. Markaan kasoo noqonay Etoobiya aan ka nimi ayay maalin maalmaha kamid waxay tiri wuxuu igu weerarey video isoo dir, video iska soo duub, video adigu, video akhlaaq xumo, video adigu iisoo dir buu yiri. Video wanaag hadduu yahay dee waxba kamay soo qaadin, waxbana dhib kama imaadeen. Videoga waxay tiri markaan diiday, isagaa video iisoo diray, igu yiri aniga gabadheed baa tahay, aniga baa aniga kuu soo diray, maxaad igu aaminaynin, sabaad videoga igu soo dirin, iisoo dir video. Waxay tiri qadar bay noqotay, aniga waan qaldamay bay tiri, qaladkuna uu dhacaa. Video bay dirtay. Hadalkan isku kooban, inantii video bay ninka u dirtay. Markay video u dirtay, muddadii la gaadhay uu iman lahaa, waxay tiri may, wuxuu igu yiri markii muddada la gaadhay bay tiri wuxuu joojiyey xiriirkii badnaa, telefoonka mar baanu iga qaban oo daqiiqad kasta uu soo wici jiray. Kadibna markuu ila soo hadlay wuxuu ku dhahay video ii soo dir. Waxaan ku video ma soo dirayo, ballanteeni baa la gaadhay, waqtigaad reerka la soo hadlay baa jooga, haddaad xataa iman karayn oo arrimahaagu badan yihiin waqtigaa doontimow, laakiin reerka la soo hadal, aniga video wax kasugu soo dirti doona, reerkayga la soo hadal horta. Muxuu meeraystaba markii dambe wuxuu caddeeyay ninkan guur diyaar u ahayn, aanu doonayn inuu guursado, arrintan halkaa kusoo gabagabiyo, guurkiina hore xiis guursanayna halkaa ku dhamaadaan, saa maxay aan ku nabadgeliyo. Waxay tiri anoo faraxa ka qaado ka aamuso iska daayeen, uu muddo bila ila hadlin ayuu ila soo hadlay bay tiri. Markii dambe markuu ila soo hadlayna wuxuu igu yiri waxaan doonaya inuu dib u heshiino, waa kaas oo dib u sheekaysano, waqti sana waqti dambaan iman doonaa, laakiin inta ka horeysa xiriirkan sii socdo, videoga wax dhibaato malaha, waad hore iga soo dirto, video kalena aad iisoo dirto. Waxay tiri waxaan ku waxaas ma soconayaan, go-aankayga waa halkii, reerkayga u kaale, haddaad imanayna video kalaan soo diray malahan, kiiba dhibaatayga kiibaan ba ka qomameynaya bay tiri. Waan ku yiri kuma soo diri karo. Waxay igu tiri, wuxuu igu yiri maadaama aad video ii soo diraynin, okay, anigu guri dunya mahaynin, saaxiibka imanaya, ninkaas qaabil, ninkaas guur diyaar isaga ku guursanaya marka hore, laakiin qaabil. Waxaa tiri waxaan kuri maya, waxba ii guursan, waxbana qaabili maya, saa igu nabadgeli. Ninkii markaan kuri saa igu nabadgeli, wuxuu igu hanjabay ma ogid miyaa, maadaa lagu nabadgelinayaa, waxaan kuu sheegaya dad ku dhaqmi weydo waxa kugu dhaca waad arki doontaa, waxa kugu dhaca adaa isgaarsiiyey, sidan adaa is yeela. Anu codadkaagii baan hayaa, codadkaaga aad ugu hanjabaysay. Haddaan dhihi lahaa iyada igu tiri saasay tiri, maba dhihi karo, waayo markaad la hadlaysa adigu waad la hadashay, laakiin recording ba kaa cod bay kaa duubtay, mafahmi? Codadkii baan hayaa adigii iyada ku wada hadlayseen, soo maad fahmin? Aniga hadda no waan awoodaa inaan halkan soo dhigo sawirkaaga, fadeexad kuugu filan, jikaakad ku nooshay Maraykan, jikaakad kaga nooshay, ma fahantay? Ana adareyskaagun baanan hayn, magacaaga saddexan baan hayaa, maxay hetay, waxaan hayaa videogii laysoo diray, waxaan hayaa sawiradaadii, Soo maad fahmin? Waxaan hayaa lambarkaagii telefoonkaad kala jirtay, WhatsAppka aad kala hadli jirtaan hayaa, codkaagii baan hayaa. Waan kula soo hadlay anigoo walaaltinimo iyo weliba xeerinaya oo aad mudnayn qof la xeeriyo aad ahayn, aadna mudnayn, istaahilin. Anuu haddana xeerinaya ayaan kula soo hadlay, wax dhowraaya. Ma fahanti? Markaan kula soo hadlay maxaad iigu jawaabtay? Waayo qofkaad la hadlaysa maaniga waa soo qaldantay, waa tuma naagta la hadlaysa, yaa tahay adigu? Maa waad igu qaldantay, aniga maihiye, iska kay hubi, dadka waa laiska hubiyaa, layskagama soo dhacee. Anigu isu ka yeelyeelayba. Hadhow toole marka sawiradaada lasoo dhigo, adiga ha noqonin. He, waa la ii gafay sidan, adiga ha noqonin. Reer hebel hadhow ha noqonin. War hooy, Soomaaliya waxay idiin sheegeen, nin xun reer hebel noqonin. Haddii berri toole inantaasi dhibaato ku dhacdo ama inantaa xataa, in badan baan anigu waaniyey, laakiin waxaaba ka baqaya inay wax isu geysato, isdisho. Been idima sheegay, waxaanba ka baqayaa wallahi inay wax isu geysato. Ma fahantay? Laakiin anu intii qof ibni aadan la waaniye waan waaniye. Waxaan ku yidhi waxaan ku dadaalayaa iyada. Waxay ku jir anu ma noolaanayo, mustaqbal iyo rajo dambena malihi. Waxaan kaa codsanayaa ninkaas kolley haddaan dhintay, haddaan noolaadaba, fideoga wuu fasaxi doonaa si uu iigu sheegay bay tiri, iigu dhaartay. Marka waxaan kaa codsanaya in adiguna fideoga kasoo dhigtid. Khalaas, ha laysku dheelitirnaado, adna kaa kasoo dhig bay ku tiri. Adiga hays fideoga, sawirada codkaaba iisoo dhig bay ku tiri. Muhiimadii la soo xidhiidhay gabadh baa la soo xidhiidhay waa intaas. Anaa kuu daneeyo iri waan waan baan gelayaa, iyadu waan waan diyaar buumay ahayn. Waayo waxay ugu tiran xataa banaanku ma baxo, galabtay ugu dambaysa, maalintii xataa haddaan baxona anuu hareeraha eegayaan socdaa bay igu tiri. Maxaa keenay inay gabadh yaroo Soomaaliyeed oo gabadh yaroo mustaqbala dunida rajo kale oo ina yaroo 20 jir gaadhina in ay maanta wadankeedii hooyo ay xorriyadda ugu noolaan lahayd inuu ugu hanjabo nin Soomaaliyeed? Weliba hadduu qofka qof shisheeye u hanjabo waxbaa loo qaadan lahaa, haddii qofka waddan shisheeye loogu hanjabo waa gar baa la dhihi lahaa. Bal qof dhulkiisii hooyo habeenkii banaanka, maqribka aan banaanka u bixi karin, bal qof intuu maalintii soconayo, ma niman buu kuusoo balamiyey? Waxaan ka baqayaa miyaa lagu dilayaa? Waxaa iga sidaran bay tiri, ma niman buu kuusoo balamiyey oo inta ku kufsadeen weliba kaa dubi doonaad noolaanaysaa bay tiri. Ayaa fikir iyo murugigu noqotay. Waxbarashaan dhiganaya bay tiri, waan kasoo dhacay waxaan dhiganayay bay tiri, waan ka hadhay galaaskan dhiganayay, waan dhacay bay tiri, saan walwalaayay. Video kasta bay tiri, daqiiqad kasta social media waxbaa lasoo dhigay, naag baqaa lasoo dhigay bay dhahay. Wadnaha inagoon furin telefonkayga ay wadnuhu haamadii go'daa bay tiri. Ma garanay, waxaad walwal baan ku noolahay iyo muruga bay tiri, inaan iska dhintaan badiyaa u ahay taagantahan, maba rababa noloshay taagantahan. Ma fahanti? Qofka heerka gaarsiina waa adiga, waadna isgaranaysaa. Anigu inaan ku magacaabo timekan xaadirka haddaan videogan duubayo diyaar uma yihi inaan ku magacaabo, laakiinse hedhe way imanaysaa. Waxaan kuu sheegaya anigu gabadhaa yar haddii dherigu dhimatana in adiga aad korkaaga ay ka weelan tahay waa qodob. Haddii aad isku daydo video ay leedahay baad sheegtay, sawir xataa in yar haddaad isku daydo inaad soo dhigto sawir xataa caadiya, inay kuwaaga u maqan yihiin hadhe. Bal hadda cidda, bal hadda hadday adiga kuwaaga ay dheeman yihiin, kuweedina ay ceeb yihiin, waa las arki doonaa. Waxaan ku leeyahay haddaad is leedahay kuweeda soo dhig, kuwaagana cidna shaqo kuma leh oo maxay taxba lama dhihi doono. Daqiiqadan anigu social media daqiiqad kastan ku jira, daqiiqadan ku arko inantaas sawiro ay leedahay hadhe, kuwaagan way yaalaan, xisaabta ku darso. Video laad soo dhig, videogaaga wax kastood soo dhigtay wixiigaa yaalan. Ama haddii si deg deg haddaad jawaab uga soo bixin, adoonba soo dhigin baan anigu soo dhigaya. Waayo qof wanaag u diyaaray maba tiidba inaan ku dhaho soo dhig, anaa soo dhigay maba ahanba. Haddii jawaab deg dega aad bixin weydo waan kula soo hadlay, lambarkayga waad garanaysaa, waadnay garanaysaa. Aniga waxaad iga qaadis ma laha, wadan sharcigaan ku noolahay, waxba igama qaadi karaysid. Qofna qof wax kama qaadi karo dunida, waan aaminsanay sida meesha doona ku noolaada. Inanta yar dhali karto, inaad dhali karto waxba kaagama duwanaa. Nin weyn baa tahay, waxaa tahay baa la baranaya meeshaad ku nooshahay. Maalintaan sawiradaada videoada soo dhigayo magacaaga, waxaa tahay dad baa wax kale ku yaqaanee, waxaa tahay baa la baranayaa. Waxaan u malaynayaaba inaysan tan weliba heedha tii kuugu dambaysa tahay. Waxaan u malaynaya ragga gabdhaha dhibaateeya ee nooca ula dhaqmay ka ganacsada ee gabdho badan hore u dhibaateeyey inaad taan u malaynaya. Waxaan aaminsanahay haddaan video aad sawiradaa soo dhigo inay gabdho badan oo Soomaaliyeed soo baxaan oo dhibaatadan u geysatay. Qofkan la hadlaya waa adiga. Waxaan rajaynayaa videoga inuu kusoo gaadho. Wanaag baan kula hadlay, waan kuu sheegan kuri video leeda baan hayaa, mana doona soo dhigo. Wanaag baan kula hadlay, wanaaggiina waad garan weyday. Waxaad ka hesho waxba iga siin caana ka dhan baan kuleeyahay waxaad ka hesho. Soo maad fahmin? Maalin alla maalintii dherag u dhimatana meel kasta dad baa jooga, dadkeeda kusoo raadsan doona. Haddii xataa dherag u dhimato adigaa lagu soo raadsan doonaa. Taasaan kuu sheegaya waa qodob. Video ay leedahay baad sheegtay, sawir in yar xataa isheeda xataa ma soo dhigi kartid. Taasaan kuu sheegaya, digniin bay kuu tahay. Haddaad garan weydana korkaagaad ka arkaysaa. Aad baa idin salaamaya walaalaha quruxda badan ee channel ku xidhan. Waa codsi, videoga nin buu ka socdaan u diraya, wuuna isgaranaya, mana magacaabayo. Ma fahanti? Waxaan idin sheegaya ninkan America ku nool yahay, gobolka wuxuu ku nool yahay Chicago, gobol ahaa ee magaalaha ma garanaya ayuu ku nool yahay. Inan yar ayuu rikaato ku haystaa oo dhibaataynaya oo daqiiqad kasta u hanjabaa. Codkiisi wax kasta ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii yani wanaag degdega laga waayo. Soo maad fahmin? Horta inaan soo dhigayba hayde, laakiin waxbaan ilaa hadda xirinaya. Live baana soo geli doonaa aniga inanta, markaasna fahmi doontaan qisada meesha u socoto dhan. Ma fahanti? Waxaan isku codsanayaa, please, videoga inuu dheeraado ma doonayo, saan ku dheeraada. Share gareeya, ii share gareeya videoga, like saara, Share garaysu meel dheer u gaadho. Aad baana idiin salaamaya.
Waxaan filaa inaad aragteen oo wada daawateen qisadaas ku dhacda gabadhaasi Soomaaliyeed oo mar walba u baahan taladiina iyo sidoo kale tusaalooyinka aad u haysaan gabdhaha Soomaaliyeed, sababta mar walba waxaa tihiin dadka halkan ku sugan talooyinka quruxda badan siiya qof kasta oo u baahan in tala la siiyo. Talo waatii Rabbi, rag iyo dumarba barnaamijyadooda markaan halkan kusoo gudbin idinka ayaa tala siiya. Aada u mahadsan tihiin. Waa walaalkiin ayaano idila guuleysta. Haddii ay tahay marka weli channelka soo boqonayso, subscribe garay, gambaleelkana furo. Haddaad hornool joogtana, muuqaalkan like taabo. Wixii aragti ama comment aad noo haysana, qaybta comment nagu reeb. Nabadgelyo.